Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta amba fanka iyo fagaaraha ood uga barateen Horn Cable TV inaan idiga soo dayno toddobaadkiiba hal mar. Caawa haddaba ayaa inooga martiya. Waxaad ka arki doontaan jawiga dadweynahana soo booqday, in caanood garanaysaan iyo in kaleba, oo fanaankaasi caawa halkan ugu diyaara inay su-aalo maxaaday iyo heesiisa wax kamida intaba weydiiyaan, iyo bulshada intay ugu jirta inuu ogeyn intaba inay weydiiyaan. Horta waxaa soo dhaweynaya, intaana fanaanka soo dhaweynin, ayaa soo dhaweynaya bulshadan qiimaha leh ee waqtigooga qaaligaana siiyey. Bahda Horn Cable haddaan nahay waxaan leenahay waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo fagaaraha. Waxaa qaybta bulshada inoo daadiin doonaa inan iyo ayeydii Cadawaro iyo weliba aada weyn. Markaa soo dhawaada baan leenahay labadiin horta marka hore inagoo kamas haye. Aad ba umahadsan yihiin, waa dad badanoo runtii waktigooga noo uray. Imika waxaynu diyaarinay inaynu soo dhaweyno fanaanka caawa aan halku fadhinay dhammaanteen, toddobaadkana ku casiman barnaamijka Horn Cable TV iyo weliba fanka iyo fagaaraha. Waxaanu leenahay fanaanka iyo weliba musiciankiisa Mustafa Galdi, soo dhawaada. Soo dhawaada. Mustafe, soo dhawaada. Waa hagaag, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waa Nimcaan Onkod, cid kale maaha. Waxaan is idhaa ka hor dhicin. Nimcaan Onkod, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo fagaaraha amba fanka iyo suugaanta ee toddobaadle ee ka baxa Horn Cable TV. Waxaasoo dad aaday ku sugayaan kolley caawa. Maxay kula tahay shucuurteeda? Waa sidee? Maxaa dareemaysaa?
Shucuurtayda lama soo koobi karo. Dhammaan asxaabta qaaliga ah ama dadweynaha qaaliga ah ee hor fadhiya aad bay mahadsan yihiin dhammaantoodba. Sidoo kale Horn Cable TV waana ku dhawahay silsilada.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaynu hore u gudbi doonaa. Barnaamijkeenu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: waa su-aalo iyo jawaabo iyo weliba heesihii dhextaalka uu ahaa uu dabcan fanaanku ugu talagalay taageerayaashiisa, kuwa xaadirka iyo inta maqanba, inuu caawa barnaamijka halkan uga tabiyo. Heesaha aad caawa ugu talagashay barnaamijka intee bay ka kooban yihiin baad oranaysaa?
Wallaahi horta barnaamijkani waa barnaamij aan aad ba ugu fikirayay inuu qabsoomo insha Allah. Heesahan ugu talagalayna waa lix heesood oo uu tumayo Ustaad Galbe.
Sacab baan leeyahay. Waa barnaamij kolley uu leeyahay Nimcaan. Maanta waxaan doonayaa inaan ku hanto taageerayaashaydii hore iyo weliba kuwa cusub, iyo dabcan inaan ku raaligeliyey inta caawa waqtigooga ay siisay ee iisoo hurtay ee i hor fadhida. Anaguna waxaan ku leenahay waqtigaaga aada noo hurtay iyo sida aad noo soo qiimaysay waanu kaaga mahad celinaa haddaan nahay bahda Horn Cable TV. Dabcan barnaamijkeenii baynu bilaaban doonaa qeybtiisii koobaad. Hees ku bilaabi mayno. Horta fanaanku way noo fadhiyaa, laakiin waxaan nii sharaxayaa qaabka ay u qaadan doonaan qudhoodu. Warqad waxay ka kooban yihiin 15 su-aalood. 15-kaas su-aalood, 15-kooga kale halkan bay ku jiraan. Waxaa qaadan doona fanaanka, si aan loo odhan dee wuxuu u qaatay hebel iyo heblaayo u qaatay. Lambariskaasi uu qaato isagu ma arkayo lambariskaasi, laakiin inagu aad haysataan waad arkaysaan. Dabcan ka uu sheego unbaa dabcan microfonka la wareegi doonaa. Su-aashuu jecel yahayna caaw fanaankaa weydiin doonaa, lagama kala xanaaqaan. Qudha baktiyaa nasiibkan dadweynaha aan ugu talagalnay halkan yaalana dee waxaa u furi doonaa inan iyo ayeydii ayaanu leenahay kolley sida ay ugu furayaan iyo sida iyaga u tala qudhooda barnaamijka qeyb ka yihiin. Waan soo dhaweynaynaa labadoodaba. Waa qeybtiinii, iga guddooma barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waanu barnaamijka aad baanu ku qanacsannahay haddaan nahay dadweynaha annagoon iska saaray saaxiibka Nimcaana waxaan ku leenahay bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan ugu dhaway barnaamijka, aniga iyo Cabdishakuur iyo dadweynaha inta kale meesha joogtaba, Samsam oo daadihinaysa, Nimcaan Onkod oo ah martida caawa Horn Cable TV aad baan ugu dhownay. Su-aalahana waxaanu u qaybin doonaa annagoon dee ragaanu garanayna iyo dadweyne kaleba ay joogaan, si aan la odhan hebel oo garanayo siiyey su-aasha iyo hebel oo garanayaa qaatay. Waxaanu sameynaynaa In qof walba aan su-aal weydiino, qofkii su-aasha ka jawaaba ayuunbaa lambarka qaadan doona. Ciddii lambarkaa qaadatana fanaanka ayay nasiib u yeelanaysa inuu su-aal weydiiyo.
Su-aal kastaba su-aal baa lagu qaadanaya.
Su-aal kastaba su-aal baa lagu qaadanaya, yab.
Dabcan su-aasha la isweydiinayana waa calaa shaksi, qofkii ka jawaaba unbaa qaadanaya jawaabta, unbaa su-aasha kala qaadanaya.
Markaa rag iyo dumar baad kala siinaysaan?
Rag iyo dumar, haa. Su-aasha kusoo dhex tuurnaa, hadba qofkii garta ayuunbaa qaadanaya.
Okay.
Markaa waa noo bilaaban doonaa barnaamijka insha Allah. Waraaqahan guddoonsan doonaa insha Allah. Waraaqahan sii.
Warqadaha halkan bay kasoo doonan doonaa qofka su-aasha gartaa. Waxaan leenahay barnaamijka inoo fura, su-aalihiina inoo hore u gala.
Ma hablaha ku horeyna dumarka?
Way dhex dhiganaa labadaba.
Ladies, the first ladies baa la yidhi horta.
Hoga nayare hiya kaalay ka jawaab. Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas haddaad ka jawaabtid waxaad qaadanaysaa lambarkaaga, waxaanaad fursad u helaysaa inaad fanaanka su-aal weydiistid wax allaaliya wixii fankiisa ku saabsan iyo noloshiisa. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Labadeenu ma aragtay dibi baan wada leenahay, adna caws badan baad siisaa, adna garow badan baan siiyaa. Keeneebaa caano badan ka lisaya, ma keena garowga siiya mise keena cawska siiya? Dibi baan wada leenahay baan ku, adna cawskaad siisaa, adna waxaan siiyaa garowga. Keeneebaa caano badan ka lisaya, ma keena garowga siiya mise keena cawska siiya?
Ka cawska siiyo.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Su-aashaas ka gubatay xagga inamadoo la wareeg.
Su-aal baan weydiinaya. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan waa su-aal ah dhaqan. Su-aashaas wax kale maaha, kulli waad maqashay ba laga yaabaa. Waxaa jira labada qof ee bini'aadamka, weliba ragga ka dhashay iyo ka dhalayba meel bay iska leeyihiin. Waxaan weydiinayaa dhegeyso, ninka raggu meel bay iska leeyihiin, ka dhalay iyo ka dhashayba waalkii iska leeyihiin. Markuu caawa dhasho iyo aabi wuu iska leeyihiin meesha. Waa nin. Sheeg.
Wallahi ma garanaysa meesha.
Waan ii wareejinayaa, shakhsi kale u dhiibaya. Adigu ho. Su-aasha jawaabteeda adigu ho.
Ma tiin jawaabteeda?
Taa jawaabteedu haddii aad garato waad qaadanaysaa warqadda. Ka faa'iidayso chance-ka si aad su-aal u weydiiso fanaanka.
Taaj. Su-aasha jawaabteeda maya.
Hablaha lagu celinaya marka labaad. Su-aashii imkaad weydiiso ka faa'iidayso.
Su-aashii iminkaan weydiiyey yaa ka faaidaysanaya? Su-aasha caqligiina ku jirtaay. Ka faa'iidaysan garowga xataa laan way xidhan tahay. Maxaa sameynaa? Haa, qof saddexaad. Okay, waay ragga Cabdishakuur baa qaabilsan oo ka faa'iidaysa su-aashii iyada ahayd tii sacab ku helay sacabka loo tumo dibiga soo kac. Dibiga waa runtii horta dibiga lama liso, sacaa la lisaa, dibiga caana lagama liso. Ninkaasaa ku guulaystay. Weliba su-aalihii dhanka hablaha. Su-aashii Cabdishakuur ka jawaabayay inanka iyo aabihii halkay iska leegyihiin, cid ka faa'iidaysanaysaa mid ku jirtaa? Horey kaaga gubata, adiga adaa ka faaidaysanaya.
Waa magta.
Magta uu saxay ninkaasi aad iyo aad. Inanka iyo aabihii halkay iska leegyihiin waa magta. Soo kac. Oo Cabdishakuur.
Aan wadna soo
Barnaamijka inta hore inigaa wadaa. Barnaamijka kolley si qurux badan buu socdaa. Su-aalo muhiima oo in la isweydiiye ah ayaa layni weydiinayaa. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysataan.
Su-aasha weydiinaya waxa weeye waa su-aal fudud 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 fudud. Waxaa laga yaabaa dhanaantiin yaraantiin aad wada soo wada aragteen yaraantii waa qasab qof kasta uu soo maran malaya. Waana gogaaleysi xereedu waa wala ulo ula qaata male. Mayanaa dooranaya marka su-aasha weydiiyo in qofku dooranaya xereedu waa wala ulo ula qaata male.
Geesaha riyaa.
Kacaysa waxaad dooranaysaa warqadaada.
Inta ay su-aaluhu socdaan iyo jawaabuhu, dabcan waynu yaraynaynaa hadalka si loo maqlo amba ay noogu seef garaysato su-aashu. Aad baad mahadsantihiin. Kusoo dhawo marka.
Hablii hore way ka jawaabtay su-aasha marka soo qabatay. Waxaad ii sheegtaa keebaad weydiinaya tafo. Su-aal baan ku weydiinayaa, nasiibkaagu ku sii mise weydi. Okay, su-aashan waxaa ku leedahay waa su-aal yaro fudud. Labadeenu hadda waa labadeenu, aniga iyo adiga, waxaanu iska leenaha jirto dad kale isticmaalaan. Mad garanaysaa waxaa?
Waxaa labadan iska leeyahay dadka isticmaalaan. Daa labadan keliya iskala ogahay.
Dad kale isticmaala, labadeenu waa leenahay.
Magaca.
Ka jawaabay ninkaas magaca dee anigu isuguma yeedhiyo markaa meel ku qoriyo keliya mooye. Ay kala wareeg baan culus aniga.
Ismagaysano adan su-aal ku weydiinaya. Waxaan su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan awr baan leeyahay labadeenu soo garan. Awrkii wuxuu qaaday ur, kadib cagahaa soo horreeyey. Neefkaasi ma dabakeen baa mise caaduu dhalay? Fahmaa iisan adiga weya. Awr bay leenahay, awrkiinu ilmuu qaaday, ha qaaday ma xumee, caguhii bay ilmuhu soo horeysiiyey, ilmuhu dhaliyo cagaha soo horeysiiyey. Awr waa si garatay si runta awr waxba dhalo. Kusoo dhow.
Qaaday, kusoo dhawo. Thank you.
Gabadh nin baa rag tujiyo, markaasa dhahay alle cod macaana, markaas saasan weliba weyse qabin xagga caruusyada sawirarka. Waxaad ii sheegtaa su-aal dhaqan weeye. Nirigtu waa nirig, waad garanaysaa sabaa waa hashu waatay dhasho. Haddaba nirigta hasha ay dhashay hadda imikadaa dhalatay, hooyadeed meel bay uga weyn tahay, meeshaa uga weyn tahay maxaa tahay talow? Okay, waay yaa ka faaidaysanaya? Nirigtu hooyadeed hal meel bay uga weyn tahay markay dhalato, halkaa ayaa garanaya. Adaa ka faaidaysanaya.
Waa dhabarta.
Dhogorta waa runtii, hashu nirigta waxay uga weyn tahay waa dhogorta. Kaga soo wada qaada inkastoon isleeyahay kasaar.
Su-aasha waxaan weydiinaya dhanka hablaha because of xagga warka weydiiyo anaa xagga badnaanaya. Su-aasha guudina waa su-aal basiida basiida. Waxa weeyaan su-aashaasi waxa weeyaan waxa isticmaasho adigu waxa isticmaasho markaad isticmaalayso isagoo qaliila isticmaashaa, laakiin markaad soo saarayso isagoo qoyan baad soo saartaa. Isagoo qoyan baad soo turtaa, laakiin markaad isticmaalayso qaadanayso waa qalay.
Waa tuwaalka.
Aan ka xumahay in ragga loo keenaya adigo iska qaadan doona.
Dee anigu waan haystaa.
Waad haystaa?
Haa.
Ii soo celi. Ii soo celi. Xagga dambe ma gudbi karaa?
May, kolley horta.
Okay.
Ha ka faa'iidaystaan.
Ina kanaa ka faa'iidaysanaya.
Bacdiga.
Adiga haddaan sii maydho maanu, haddaan sii maydho maanu adhow afka geliya soo qiima. Aye, baram bam baram ahiya ariya face mask iwar. Maxaad filanaysaa? Madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyey magaciisa saddexan.
Madaxweyne, su-aasha kusoo celi bilow.
Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa saddexan.
Yaa garanaya u dhintay kaasi?
Wuu nool yahay. Allah ya raxman raaximiin ha odhan, wuu nool yahay. Haye, xagga dumarka isku day inaad ka faa'iidaysatid. Madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland soo mara, ma garanaysid? Innagii weeye. Yaa ka faa'iidaysanaya intiinan? Madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland soo mara magaciisa saddexan, xata al'aan cid haysaa garan weyday, garan weyday. Haye.
Xasan Ciise Jaamac.
Xasan Ciise Jaamac, ninkaasi sacab buu leeyahay, waa uu kaga soo wada qaaday. Waa soo qaada warqadda.
Adigu laba kalo, laba kalo.
Okay, waa uu ka jawaabay ninkaasi madaxweyne ku-xigeenku. Xisbigii Xaqsoor mayda xasuusan?
Laakiin aan wareegay. Ah, waayo xaggan weydiiyey ma xaggan weydiiyey adigu? Xaggan weydiisay. Ah, su-aashan weydiinay waxa weeyaan, wax cirka taar ku leh, dhulka taar ku leh. Aha, aha. Qabso mikrofoonka. Ma garanaysid? Ma garanaysaa? Ay. Yaa Burco. Sugaadkiina ku dambeeyey.
Maxaa su-aasha ku soo celi?
Wax cirka taar ku leh, oo dhulka taar ku leh,
Miyaanay walsiigada ahayn?
Ma
Waxaa la leeyahay.
Cabdi saaxib. Ma garanaysid?
Wahaadka. Maxaa siya algoogaaleysigii baa dhagax noqday. Idinkuna hablow yaha garbax walaalo, inanteeda idiin soo wareegtay, maxaad furtada farta uga geliseen?
Oo dunta yar badda.
Way ka jawaabtay, la soo haad. Gabayga yidhaahda binjaarteedii Burco joogta binjaar kale ka bigsiisay gara Muuse fadee diidda alanka waa ku dareer, waa wallahi yaa sameeyey? Wey, waxaad samaysaa, waxaad sheegtaa shay ya wallahi, laakiin waxaas laba mid baa israacsaba. Waxaad ii sheegtaa walaalkayow, indhooluhu waxa keliya ee uu arko, hal shay buu arkaa indhooluhu, halkaa shay uu arko indhooluhu noo sheeg.
Mandolo mugdigu ar usha de.
Ma jawaabin.
Mugdiga weeyaan.
May, xata الآن ma hayo.
Hal wax buu arkaa. Halkaa wax ee indhoolo arkay. Yaa ka faa'iidaysanay xagga hablaha? Ya indhooluhu hal wax oo keliyuu arkaa. Yaa isku dayaya inuu ka faa'iidaysto? Adiga runteed weeye. Sacabkaa loo tubo. La soo haad, igala wareeg. Hor soo qaadada aqajili aqajili. Barnaamijka qajilaad ka reeban waa fankiyo fagaaraha. Adoo jarmalaa Jarmal kala xidhatay, soo soco.
Haa,
Waa su-aal, waa saddex. Su-aashaasi waa saddex. Saddexdaasina waa isku waa jawaab quraataad isku bixinaysaa. Waxa weeye waa laba jaara, waa laba jaara oo mar walba isduqeeya. Waa laba jaara mar walba isduqeeya iyo laba mar walba, laba mar walba waxaan ku yidhi isla socda. Waa laba wax weyn, waa laba mar walba isdagaala iyo laba mar walba isla socda iyo laba mar walba qoyan. Way qoyin naynta baad aragto qoyin way ma daaye. Anu hablahan dawl wax weydiin jiray moogta. Ka jawaabi kartaa su-aasha adiga? Jawaabta ma haysataa? Okay, waxba madaxa isgelina, madaxa waxba isgelina. Waa laba mar walba isduqeeya oo waa jaar. Way socdaan. Iyo laba mar walba isla socda iyo laba mar walba qoyan.
Maxaad su-aasha ku soo celi?
Waa laba mar walba isduqeeya.
Haye.
Waana jaar, mar walba isduqeeya.
Haye. Waa labada gowsood, carabka iyo daanka. Saxibka soocan u tumay.
Laba mar walba qoyan.
Haye.
Laba mar walba qoyan.
Haye, labada mar walba qoyan.
Mar walba qoyan.
Waa indhaha.
Laba wada socda sheeg.
Labada socda meel lagu hameen ahayn.
Mar walba lagu tumiyo qaas meel hore muddo horeyse mar walba wada socda. Mar walba wada socda.
Labada marba wada mar walba wada socda, uma kala haraan baxtaa.
Xaasha lillahi, maxaa dib xusnoo laga Way la qabtaa.
Walba.
Yaa ka jawaabaya? Qof aan qaadan oo jawaabta hayaa ma jira? Labaad ka jawaabtay adiga ma ku darsa saxad?
Ah, oo dhegaha ku gacan.
Dadkii su-aalaha ka jawaabay unbaa su-aal weydiin kara insha Allah. Barnaamijkan si naloo sheega waxa weeyaan finaanku lambar buu qaadanaya, lambarka uu qaato la yeedhiyo ayaa xaq u leh inuu su-aasha weydiiyo. Mikrofoonkan mikrofoonkana dabcan waxaan u dhiibnaa shaqsigii lambarkiisu soo baxo insha Allah. Intaana
Aad bay ugu mahadsan yihiin sida quruxda badan ee ay barnaamijka qeybtooda u qaateen. Dabcan anaga nagu soo wareegay barnaamijku. Waxaan anaguna leenahay labadooda, labadoodana ku horeynaynaa insha Allah. Anaguna barnaamijka maadaama nagu wareejiyeen, way ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ee ay u daadihinayeen barnaamijka. Caddawaraan kusoo dhaweynaya barnaamijka. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Waan dhawahay. Wallahi waan dhowahay. Horn Cable TV mar kasta agtoodaanahay, kama akacayo. Haddaan doono halka albaabka hortiisa caawo ma iska dhiganaa.
Weysadinayba.
Anaga qudhayadu maadaama dadka su-aalo weydiiseen, qudhayadu inigan su-aalo idiin haynaa.
Okay.
Caddawaraan ku horeeya mise inankada iyadu?
Anu ba hayste seeke hore.
Waa hagaag. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay tahay:
Haye.
Goormaad is ogaatay inaad samayn karto codad badan?
Ilaahiyo diinta, maalintii ugu horreysaan ku hadlo maalintaasaan ogaaday.
Saad markaa maxaa kugu dhaliyay inaad ku hadasho cod kale?
Horta wallahi Allah raxmaan raxiimiin, waxaan aad u daawan jiray Maxamed Cumar Xuseen Huryo oo loo garan ogyahay Huryo, riwaayadaha matali jiray.
Ninkaasaan aad u taageeri jiray, isagii baan insha Allah isku day badan kadib, inkastoo dee maalintii ugu horreysay aan ku hadlaan naxsanaa toddobaadano qofka caadi ku dhaho war caadi ma u hadlaya.
Sax.
Waqtigaas ay ugu horreysay, isagaana ku dayan jiray. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo isagii intii islaama dhimatay. Wakaas.
Aad baad u mahadsantahay. Qudhaada waad soo doonan kartaa warqada baktiyan aad ku weydiinaysay fanaanka dhibtoole.
Zero baa ka dhiman.
Soo dhawow baanu ku leenahay.
Aad baan u dhowahay.
Walaal nagu qaaliya sida quruxda badan eed u daadiisay barnaamijka warkaaga mahad celinina.
Samsam.
Hablahaad in badan, hablo badan baa kula dhashay.
Wallaahi may awal madibaan ahaa, laakiin imika hablo badan baan dhashay, saddex hablood.
Maasha Allah, maasha Allah.
6 sano u dambeeyey.
Maasha Allah.
Saasaad madi ku
Taasaa keentay inaad u beernugulaato hablaha oo aad hablahaad badanka aad ugu xooga saaraysay. Horena waxaa loo yihi ladies first, soo maha? First. Qudhaada waxaan ku weydiinayaa, ma ayeydaada dhabta abaa qofka kula jilaa TikToka?
Ha, waa Waa iyadii dhaba.
Wejigayga la arag.
Sayid ahaan talentii bay leedahay, laakiin waa dadkii qixi ka soo galay talentigeedii. Waxaan islahaa walow waqooyi ku biiraysaa, laakiin dagaalkiisu kaga dhacay, dee way qaxday. Imkan doonaya hibadeedin soo bandhigo, alxamdulillah waan ku guuleystayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Ay waan salaamaynaa, cibri dhar iyo caafimaad baan u rajaynaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waad soo doonan kartaa warqadaada kuna waa xaggan xabad baa hadhay. Xabaddan waxaan sii doonaa dadkii inta badan lagu celceliyey bakhtiyaa nasiibka ee waayey. Maxay ahayday labada inane isku barbar fadhiya, mid ahaan baad la siin doonaa bakhtiyaa nasiibka, laakiin waxaa ka horeeya inay ka jawaabaan qudhooda su-aal. Fanaanka magaciisa Afran haddaad sheegto adaale.
Magaciisa saddexaad.
Afran.
Nimcaan Khadar Bede Maxamuud baan malanaya.
May, waa kaa diidnay.
Waad gudbini. Wuu ku guuleystay. Waxaan rajaynayaa warqadihii inaad wada haysataan. Barnaamijkeeniina sida tooska waxay ku hadhay nimay ku hadhay hawla haysa ma niri Nimcaan iyo waxaa la iskaga tegayaa intaasoo qof iyo warqadaha hor yaalla. Warqadihii saasaynu ku wada haysanaa. Barnaamijkeenii wuu inoo bilaabmi doonaa. Mustafe Geldi baan leenahay, kusoo dhawow organkaaga si barnaamijka aynu hore ugu bilaabano. Sacabkuna waa dhankiina. Waa hagaag. Barnaamijkeena maadaama maanta la su-aal isweydiinay, warqada la qaadanaya, waxaan ku bilaabanaa heesaha uu ugu talagalay barnaamijka caawa Nimcaan. Nimcaan, soo dhow baan ku leeyahay mar kale. Ka waran qaabka barnaamijka iyo ma ku qanciyey?
Aad iyo aad buu horta iga qanciyey. Mar labaad baan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, waana dhowahay.
Hooyaday macaaney, maamoy macaaney. Toosiyay tilmaamaha tamartii naftayda jacaylka begeliya lafta socodka taabtee hooyo ku tallaabsanayay maamo. Toosiyay tilmaamaha tamartii naftayda
Runtii hooyadu waa qaali, hooyo waa waxa ugu mudan in la maamuso, loo heeso. Waxaana ku leenahay horta inta meesha fadhidaba way ka farxad gelinaysaa iyo inta inaga maqan intaba. Waa hagaag. Heestaasi aadka u qiimaha badan ee Maamo ee aada ugu hadiideysay hooyooyinka iyo hooyadaaba. Horta hooyadama ku nooshahay? Maasha Allah, maasha Allah, cimri dheer iyo caafimaad baanu rajeynaynaa hooyooyinka oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay cimrigiina ha raajiyo. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waa hees aada u qiimo badan, waxa la qaadanaya adaa ugu qiimo badan baan odhan karaa. Heesta xigta ee barnaamijka aada ugu tala gashay caawa, inkastoo bulsho kuu fadhido, marti kuu fadhido, haddana heesaha ayaan isleenahay su-aalaha isku dambaysaane.
Samsame, horta waad mahadsan tahay. Heesta xigta haddaan soo qabto, isla abwaankiin baa sameeyey, Garyaqaan Ciidle, oon aada u salaamayo. Laxankana anun baa isku egeegay, muusigana Geldaa tumay.
Mustafa Gelda garto, abwaanka gartaye, laxamada goormad bilowday? Tii hore waan isku eegay, waan kugu qaatay.
Anoo hees Anoo heesayo marasarkay, Samsame.
Mid labaad baad keentee. Marka ayaa ku saxay?
Kolley dee rag badan oo tale iyo tusaaleba bixin kara way joogaan. Hadba qofkii ila joogay ee la xamaystaa unba la kaashada.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka mehniyadaadii aad taqaanay fanka ahayd amba heestabinta ahayd, waxaad ku darsatay inaad luuqeyso heesiyo aad la xamayso. Waxaan odhan karaa shaqo labaad baad ku darsatay taadii yaan lagaa waayin. Fanaaniinta na waxaan leenahay dee la xamaystaha sanadka kusoo dhawaada. Heestaasi ereyada inankii baale baad laxankana anaga isku dayey. Heestaas ma ammaanba ma foorja, maxay tahay?
Heestan waa ammaan.
Haye.
Gabadh Fiise la idhaahdo la ammaanayo, anaa halkan aada uga salaamayo.
Fayso markaa waqti xaadirkan daawan doonto insha Allah barnaamijka.
Aan halkan aada uga salaamayo.
Yaa u sameeyey markaa Fayse, ma abwaanka mise adiga?
Abwaanka anigu siiyey, laakiin anaa u hadiyeeyey Fiise.
Adaa Fayse u hadiyadeeyey.
Ammaan, ammaan, ammaan qaab wacnaa, qoto fiicana, qosol miidhana, qol wanaagsana, qayrkeed hablaha ka qiimaysana. Ammaan, ammaan, ammaan qaab wacnaa, qoto fiicana, qosol miidhana, qol wanaagsana, qayrkeed hablaha ka qiimaysana. May qaban indhuhu mid ka qiimo badan, qalbiguna ma dooran midka qaayo wacan. May qaban indhuhu mid ka qiimo badan, qalbiguna ma dooran midka qaayo wacani. Fisagaariye midab quruxsanida, faras qoob yar iyo musunsaari qalab lagu qoofalaa, meesha qaariyo hayadaha quran qodobaynayo la qushuucayba. Fisagaariye midab quruxsanida, faras qoob yar iyo musunsaari qalab lagu qoofalaa, meesha qaariyo hayadaha quran qodobaynayo la qushuucayba.
Qodobada kalgacal Kenya loo qirtiyo waa qaali dumar, waa qureesha weeye. Qodobada kalgacal Kenya loo qirtiyo waa qaali dumar, waa qureesha weyn. Fayse gaare midab quruxsanida, faras qoob yar iyo masunsaari qalab lagu qoofolaa, meesha qaariyo ayadaha quran qodobaynayo la qushuucayba. Fayse gaare midab quruxsanida, faras qoob yar iyo masunsaari qalab lagu qoofolaa, meesha qaariyo ayadaha quran qodobaynayo la qushuucayba.
Waa hagaag, haddayna heestaasi aada ugu tala gashay walaasha qaali amba gabadhaasi aynu intaa kaga soo noqono. Dabcan waad garanaysaa waxaa kuu fadhiya mujtamac waktigooga kusoo siiyey oo caawa doonaya inay su-aalo ku weydiiyaan. Malaha sibaad uga sii yar naxnaxsantay su-aalooga maysta?
Maye, kama sii naxnaxsaniyo, aad baan ugu faraxsanahay.
Waad kusii farfaraxsantay.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Marka mar saddexa, mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihi.
Maadaama aad kusii farfaraxsantay su-aalahooga, annaguna waxaan leenahay dee wayna arkaysaane ninka ka nixnixiya.
Maye, kolley wax khayr loo baa ka sugaya insha Allah. Aba nixnixin iyo waxaas iga ilaaliyo, bal wax saxa oo weydiiya insha Allah.
Iyaga waanu noqon doonaa. Waqti xaadirka waxaan jecelnahay, maadaamay dadkii in badan fadhiyeen, in aynu heesaha horta ku yar deerino. Hees saddexaad baan odhan lahaa heesaha aad ugu talagashay caawa barnaamijka Horn Cable TV aad ugu talagashay toddobaadkan barnaamijka ka baxa Horn Cable TV.
Waxaa ku qoran magaca
Heesta saddexaad aad soo qabanayso caawa, maadaamaad barnaamijka tahay marti sharafda, wate?
Heestan horta waxaa la idhaahdaa Samsame, heestan waxaa la idhaahdaa Guntiga. Ha, kolley waxay ka hadlaysaa laba qof oo isjecel. Adigu rafaadka aynu ka baxno, guur iyo dhibkii, micnaha intan dee kolley singalka leeyahay, kolley mar dee maaragtay la rafaaday iyo mar ya rafaadka aynu ka baxno unbay isleeyihiin. Marka adigu
Singalnimaynu ka guurno.
Ha.
Wadareed hay.
Aynu
Waa hagaag, heestaasi yaala eryada.
Waxaa sameeyey abwaanigu qaaliya oon halkan aada uga salaamayo oo ku sugan dalka Gadar.
Garta.
Xasan Qisaa la idhaahdaa, aad baan u salaamayaa.
Xasan Qisoon kula salaameynaa. Laxankaana?
Laxankana waa wadadii horun bay daba socotaayo, anun baa isku egeegay.
Mustafa Galdi baan bal ka wareysan doonaa laxamada adaasiye. Waa hagaag, iyo muusigii Mustafa Gelde.
Ustaadka Mustafa Geldi.
Waayahay, heestaasi iyo weliba daadweynahan u kala baxbaan leh marka.
Intaan islahaa guntiga xidhaye, gaabisyaanad noqonini, dejigeedigaan idhi gusha aynu gaadhne, dejigeedigaan idhi gusha aynu gaadhne. Intaan islahaa guntiga xidhaye, gaabisyaanad noqonini, dejigeedigaan idhi gusha aynu gaadhne, dejigeedigaan Gaadhe. Maan gabin dhankaygii, gafna caasha kama gelin, intaan gaar wax ku faray kula waa ogsooye, intaan gaar wax ku faray kula waa ogsooye. Maan gabin dhankaygii, gafna caasha kama gelin, intaan gaar wax ku faray kula waa ogsooye, intaan gaar wax ku faray kula waa ogsooye. Ila garo gadaan rabo guur lagu badhaadha kaagooya daalku gurinagiyo weeyaan, kaagooya daalku gurinagiyo weeyaan. Ila garo gadaan rabo guur lagu badhaadha kaagooya daalku gurinagiyo weeyaan, kaagooya daalku gurinagiyo weeyaan. Gaduu dhigay gaariye anuu igu kaf wareego, gay igu haleelo ka garaabay caashaqa, gay igu haleelo ka garaabay caashaqa. Gaduu dhigay gaariye anu igu kaf wareego, gay igu haleelo ka garaabay caashaqa, gay igu haleelo ka garaabay caashaqa. Waxaa lagu gardaashaa qalbi ooman karasho garadaacadii helo ku gudoosha gees wacan, garadaacadii helo ku gudoosha gees wacan. Waxaa lagu gardaashaa qalbi ooman karasho garadaacadii helo ku gudoosha gees wacan, garadaacadii helo ku gudoosha gees wacan. Ila garo gadaan rabo guur lagu badhaadha kaagooya daalku gurinagiyo weeyaan, kaagooya daalku gurinagiyo weeyaan. Ila garo gadaan rabo guur lagu badhaadha.
Weeyaan.
Waa hagaag, daawadayaal, dabcan waad aragtaan, hadday ammaan tahay iyo hadday jacayl tahayba, wax kastoo si kastoo dee loo soo socdo guri unbaa u dambeeya qof walba. Halkuu daalka iskaga biyo amba uu ku nastaana waa halkaasi. Heesumay kala dhaceen runtii abwaanada sameeyey iyo abwaanka iyo maxay dahay fanaanka qaaday. Musiciankaan u gudbayaa waqti xaadirkan, Mustafa Gelde, soo dhawo baan ku leeyahay Horn Cable iyo weliba barnaamijkan caawa labadiinu aad baalasha duula u tihiin.
Waan dhowahay. Maasha Allah, aad iyo aad baan u dhowahay Samsam, aad baan kuu salaamaya adiga, farsamo yaqaaniinta iyo martidan quruxda badan leh nagala soo qayb gashay barnaamijkan aadka u quruxda badan leh iyo sida quruxda badan leh usoo abaabusheenba, aad baan idinka mahad celinayna, waana dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Anaguna waxaan ku leenahay, adiga aan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay maadaamaad waqtigaaga qaaligaana siisay, noo dhabar adeegtay oo weliba anagu aan fafadhinaay aad noo taagan tahay, maadaamaad ka howlan tahay inaad fanaanka iyo xidhiidhsiiso bulshada daawanaysa inta maqan iyo inta joogtaba.
Sidoo kale. Sidoo kale. Absolutely.
Su-aashaanu ku weydiinanaa waxay tahay, caawa maxaad dareemaysaa barnaamijka dadka ku hor fadhiya, heestaa tuntay iyo weliba fanaanka qaadaya intaba markaad qiimayso?
Wallaahi Horta markaan barnaamijkan aan qiimeeyo, dee barnaamij horta hore usoo dhacayba maaha moogta, waa weji cusub madasha la joogo sida xorta ah ee su-aalaha loo weydiin doono Nimcaan. Dee adigoo madashii nagula sugan, anigiyo taagan, waa weji cusub oo aanaan garanayba, dee waa another level.
Haye.
Inkastoon aan kaa dhex galay, inkastoo gulahay igula soo bir Mustafaw su-aalahaas oo waxay
Marka
May, may,
may,
ka qabo.
kuwa keli isaga mar kalaa loo
Su-aaluhu fanaankay khuseeyaan kolley, barnaamijku adigu ku saameynaya. Aniga haddii su-aal la weydiiyo waa mar gaaray noqon doontaa insha Allah, oo dee muusiga iyo waxyaabihiisa iyo marxaladda laga wareysan doono.
Aada u weyn.
Halkan waxaan horta aada uga mahad celinaynaa labadeeduba, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle oo ah macalinka iyaga koobaad, naguna soo tabcay, waqtigiisana nagu lumiyey, isagii faamiligiisa iyo ciyaalkiisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Idinkana waxaad leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anagu qudhaydu aad baan kula salaamanaa Axmed Weli Ibraahim Furure iyo xaaskiisa.
Ustaadka.
Kol iyo laba haddaan kusii siiyo, fanaanku wuxuu qaaday saddex heesood, muusigyadooda may kala dhacaynin, maasha Allah, ilahay gacmaha ku daayo.
Waay. Saddex xusuud buu qaaday. Thank you, thank you walaal.
Laxankaan saaray buri, saddexdaba isagaa saaray laxanka.
Haa, isagaa saaray, laakiin meelo laga caawiyey dee way jiraan.
Sax.
Marka qulooyin badan oo waxaa jira dee madasha kugula sugan markaad wax samaynaysaan oo fikir kugu darsanaya, haa haa, ayaa jira, laakiin
Aada weyn. Mid kastoo sameeye laxanka, mid kastoo sameeye ku cusub iyo ku kalaba waa la caawiyaa taas. Aha.
Anaguna kala qaadqaad
inta badan isagaa waqtiga geliyey, waana nin aada u dadaalayo oo dee maadaamuu laxankiina halkii laxankana iska caawinayo, midhihii soo qaadanayo, anna waxaan dee door biday inaan garab joogsado oon barnaamijkan aan dee quruxda badan leh.
Hal iyo laba maxaad siinaysaa talo iyo tusaale walaalka, maadaama caawa barnaamijkan isaga u xidhan yihiin?
Horta Nimcaan caawa jawigiisaan arkayaayo, su-aalo badan baa halkan jaambad hor yaalla ku jira, kuwaasi kuwaasi siduu uga jawaabi lahaa ayaa maanta haysata, ma ogtahay?
Waxaasoo dhan ka jawaabaya. Haye, markaa waad ka qalanaysaa.
Markaa waan haa kor baan uga ridayaa, mar kale iga dhig inaan su-aal weydiiyo amaan yah.
Wixii tale aad siinayso.
Cidaad salaamaysaa ma jirtaa aad madashan kaga faa'iidaysanayso ood leedahay salaam baan hawada inii soo marinaya?
Een, Haa, kulley aad iyo aad, aad iyo aad waxaan salaamayaa familigayga, hooyaday, walaalahay, ciyaalkayga, dhammaan intaaba waan salaamayaa, iyo dee intii magacayga iyo muuqayga garanaysaba, anuuna kala reebayn dee sida muusishanada oo dhanna waan salaamayaa, oo ay ka mid yihiin Sidi Cali Winki, Saxardiid Maxamed Saxardiid, Cabdiraxiin Axmed Carab Cadceed, dhammaan wixii wax tumo oo dhan dee ma tirin karo, aad baan u salaamayaa iyagana.
Axmed.
Waxaan leeyahay madashan ayaan aad idinka soo hambalyeynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waan isla joognaa, waad noo nasan doontaa maadaama Nimcaan iyo u kala baxano
Thank you. Haa, waxaan ku wareejinaynaa mikrofoonka bulshadan ku wareejinaynaa.
marti sharafta qiimaha badan leh aada wey, weliba adigu bal u sii dhiib dadkii hogaaminayay aada wey.
Saa uga saa ay uga nexnexiyaan. Aad baad mahadsan.
Saaxiib, adigaa mudan.
Waa hagaag, barnaamijku dabcan wuxuu u socdaa waa su-aalo iyo weliba jawaabisuu fanaanku jawaabayo. Waa barnaamijkeeni fanka iyo fagaaraha oo ujeedadiisu ay tahay fanaanka aad jeceshahay markaanu kuusoo xasuuno su-aasha aad jeceshahay baad adigu afkaaga ka weydiin doontaa. Haddaba qaabkee loo weydiinaya? Lambarada aad haysataan sidaan hore u sheegay xaggan bay ku jiraan, waana kuwa wada qofna aanu arkayn lambarka uu qaato.
Qofka site keliya ayaa istaagi doona mikrofoonka, waxaa ku wareejin doona dabcan sidii dadkii hore marka hore warqadaha inii qaybiyeenba su-aalaha ini weydiinayey ayaa hadday laftarkooga noqotona midba kay noqoto maaha ka kalaa siin doona. Waxaan ku lehay Nimcaan, jawiga hore uu ka duwan yahay hees. Aan ku leeyahay sii daa maaha ereyadii sameeyey, laxankii sameeyey. Waxaad usoo xarka xidhatay inaad qanciso bulshada kugu xeeran. Inta caawa kula fadhida waxay matalayaan waa bulshadii. Inta maqan iyagaa ka mas-uuli ah oo mas-uuliyadaasi qaada caawa maadaamay goobta ku sugan yihiin. Barnaamijka waxba yaana ku dheeraan maadaamaynu bartanka saa uga dabaalanana. Waxaan ku leeyahay baktiyaa nasiibka kusoo dhawow.
Sax.
Midhaad ka qaadan lahayna, ilaahu su-aal fudud iga dhig, ilaahu su-aal adag kusoo dhawow.
Insha Allah, horta khayr baan rajaynayaa, Samsamey.
Aada weyn.
Marka bal nasiibkayguna maxumo, lambar 15.
Lambarkii ugu dambeeyey.
Haw.
Lambarkii ugu dambeeyey buu qaatay.
Yaa 15 jira?
oo Misana ah kaa inagu jira waa 15.
Haya, coming soon caruuskeenna.
15. Marka hore magacaaga oo saddexan iyo weliba caasimadda Hargeysa halkaad ka degantahay iyo haddaad marti tahayba xaggaa ka timi.
Bismillaah, ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale oo inagu kulmiyey madashan quruxda badan. Magacaygu waa Caftaax Maxamed Cabdi, waxaan deganahay Jigjiga Yar. Waxaan aada u salaamayaa Nimcaan, Samsam, Mustafa Galdi iyo bahweynta Horn Cable TV oo dhan iyo dhallinyaradan aadka u quruxda badan. Su-aashan fanaanka weydiinaya waxa weeyaan, waan ognaho fanaaniin badan oo hablaad la heestay, yaad jeclaan lahayd inaad la heesid oo aanad weli la heesin? Aad baa mahadsantiin.
Aad buu u mahadsan yahay sida qiimaha leh waqtigiisa noo siiyey weliba su-aasha ku weydiiyey. Maxaad sanaad ku weydiin doonaa?
Horta waa aad baan ugu barnaamijkan aad baan ugu faraxsanaho, wax baqitaan iguma jiro.
Maasha Allah.
Cabdifataax, marka hore
Su-aashuu ku weydiiyo waad maqlaysay, haddaan ugu celino bulshada inta kalen maqlin. Wuxuu fanaanka weydiiyey, hablo badan baad la heestay, balse waqti xaadirkan inta kuu dhiman eed rabto inaad la heesto yaa ka mid ah?
Ugu celi.
Yaad rajeynaysaa? Yaad is leedahay la soo diyaar xabadaas?
Sax. Cabdifataax oo marka hore aad baad umahadsan tahay saaxiib. Su-aashan haddaan kaaga jawaabo, kolley fanaaniin badan baan hiigsanaya insha Allah. Lambar 1 waxaa ka ah Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Farxiya Fiska.
Laba lajin. Waxaan rajeynayaa inaad ku qanacsan tahay su-aashaadaasi, islamarkaana uu fanaanku isagoo goobtiisa jooga kugu siiyey. Barnaamijku waa barnaamijkii fanka iyo fagaaraha oo turjumaysa in mujtamaca inta goobta nooga fadhida ay weydiin karto su-aalaha fankiisa u khaaska amba fankiisa khuseeya, edebta iyo ixtiraamka, asluubta, sida adaad u jeceshahay ula jeclow. Waynoo sii socon doonaa, su-aalihii baynu ku soconaynaa. Mar kale ayaad Nimcaano gacantaada bismillah intaa tiraabal aad qofka labaad u yeeri doonta adigu.
Kolley anun bay wada sugayaan. Bismillah, lambar 3.
Number 3.
Number 3 amba 3 qofka haysta, kusoo dhawow baan ku leeyahay barnaamijka fanka iyo fagaaraha iyo weliba Horn Cable TV. Su-aasha aad qabto inaad weydiiso waxaa ka horeysa magacaaga iyo weliba halkaad ku sugantay caawa, halka maad kula sugantay in caasimadda Hargeysa halkaad ka degantahay iyo haddii aana deganin xaggaad ka timid.
Horta magacaygu waa Cabdifataax Ismaaciil Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan waxaan deganahay Jigjiga Yar. Waxaan weydiinayaa fanaanka fanka, qof waliba qof buu abaal ugu hayaa, ma jira qof aad abaal ugu haysa fankaaga?
Cabdifataaxow, marka hore aad baan kuu salaamayaa, soona dhawow baan ku leeyahay. Haa, way jiraan. Kolley waa dad badan, laakiin haddana waa lasii kala wen yahay ama waa lagu sii kala dhow yahay. Waxaan halkan aad iyo aada uga salaamayaa macalinkaygii Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furle iyo sidoo kale Mustafa Gelde.
Runtii aad buu ugu mahadsan yahay sida quruxda badan ee u weydiiyey iyo sida uga jawaabay intaba.
Iyadoo timeku inagu gabagaba yahay amba aan odhan karo hablaha jooga, kusii soco fanaan.
Bismillaah. Ya tuuga tuuga tuuga, war tuugoo soo hadal.
Lambar 2, maasha Allah, inantaas u dhiib microfoonka. Soo dhawow qaali, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo fagaaraha iyo weliba Horn Cable TV. Caawa waxaa inoo martiya waa Nimcaan Onkod oo aad caawa adiguna goobtan ugu tahay marti iyo weliba su-aal weydiiye. Marka hore magacaaga iyo weliba halka aad ka timi amba xaafadda aad ka deganta caasimadda, haddii aanad Hargeysa deganayna halkaad naga soo booqata.
Dhammaantiin waan wada salaamaya horta salaanta sharciga. Waxaan ahay magacayga Xabse Siciid Cali, waxaana deganahay Hargeysa, gaar ahaan xaafadda la yiraahdo Qurca Dheer. Fanaanka su-aal saa si adagna ma weydiinayo. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, intaad fanka ku jirtay heesaas tiri naftaada oo dareen geliso, dareen kugu reebta?
Ma jirtaa?
Ma jirtaa?
Xabsa, aad baad mahadsan tahay. Kolley dareenkii baa sii kala duwan. Inkastoo jeclaan lahaa inaad halkaa igu yara celiso ood i yara jilciso.
Heesaha jacaylkan jeedaa, nacam, heesaas tiri.
Aniga hees dareen reebta hadda hees hooya oo hees hooyadoo qaadaya baa jirta, heestaasaa dareen igu reebta.
Waa mahadsan.
Haddii aan Xamdi anigu su-aasheeda kasii daba qaato, dareenku waa fara badan yahay, muddo badanna fanaan waad soo hayd iminka. Heesaha aad qaaday oo dhan waqti xaadirkan in la daawaday in aad soo wadaba ah, mid adigu khusaysa kuma jirta miya?
Maya, ma jirto.
Waxaan rajeynaynaa mararka dambe inay jiri doonto. Aad bay ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ay ugu jawaabtay, u weydiisay iyo si aad noogu jawaabtay intaba. Waxaynu maranaa dabcan waa qofkii saddexaad. Waxaa lasii wada doon waqtiga nasiibka.
Lamber 8 ama 8.
Lamber 8, kusoo dhawow mikrofoonka. Soo dhawow waanu ku leenahay barnaamijka fanka iyo fagaaraha kusoo dhawow. Ee dabcan aad u fadhida caawa halkan inaad weydiiso su-aalo iyo wax kastoo tileeday, bal weydii fanaanka ee fankiisa ku saabsan Nimcaan Onkod. Magacaaga ugu horeyn.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Keyse Cabdirasaaq Maxamed oo loo garan ogyahay Keyse Alba. Waxaan idinkaga imaaday dhulkaas iyo Soomaaliya, dhulal badanaa idinkaga imaaday. Waxaa ka mid ah Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe ilaa Caabudwaaq, dhul aada u dheer.
Maasha Allah.
Dee waxaan rajeynayaa aniga inaan cid kaloo xagga ila sheeganaysa inaysan jirin meeshaan. Su-aasha aan haddaan guda galo oo fanaanka waxaa weydiinayaa, ma laga yaabaa in aa mar lugta soo gelisid dhulkaas Soomaaliya? Dhulalkan badanaa fanaaniinta aadin sida Boosaaso, Gaalkacyo oo kale, fanaaniinta badanaa ma aado. Ma laga yaabaa fanaan inaad mar xaggaas booqatid?
Kaysow, aad baad mahadsan tahay. Su-aal fiican baad weydiisay. Haa baan ku leeyahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Anaguna waxaanu ku leenahay adiga soo dhawow Kayse, maadaamaad aada nooga timiday wadan walaalahaya. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow barnaamijka. Siduu kula muuqda barnaamijka aad caawa ka qayb gashay? Hore se ma u booqatay barnaamij sidan oo kale ah?
Horta run ahaantii barnaamijkii igu horreeyey waaye aniga aan ka qayb qaato intaan nolosha saarnaaba. Waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay barnaamijkan aad iyo aad uu igu fiicnaa aniga inaan mar uun kasoo qayb qaato.
Waad mahadsantahay. Fanaaniin badan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taga dhulalkaa badan ee tirisay. Maxaad markaa adigu ku keentay inaad tirahdid fanaaniinta qaar ma tagaan, fanaaniinta badankoogu ma tagaan baa tiri? Laakiin fanaaniinta sidaynu ognahay munaasabadaha marka la qabanayo Puntland oo kale, cidda shida ee timaada waa Jamhuuriyadda barakaysan. Marka fikirkaaga ah ma yimaadaan fanaaniintu halkaa, ma mid imika kugu dhashayba mise waa mid lagaaga soo sheekeeyey oonad adigu marka waqti xaadirkaa aqoon u lahayn inta halkaa joogta?
Horta walaashay, Garowe yimaadaan fanaaniinta badanaa magaaladaas.
Magaalooyin kalaa jira, maahan Puntland oo dhan inay tahay Garowe. Magaalooyin badanaa jira, Boosaasaa jirta oo waxaa jira Gaalkacyo, Qardhaa jirta, xitaa meelo badanaa jiraan aan fanaaniintu badanaa imaanin. Fanaan kasta hadduu imanayo ama qof kastoo social media caanka wuxuu imanayaa Garowe. Laga yaabaa in dalxiis ahaan uu u tago qofkaas sida Boosaaso kale waa laga yaabaa, laakiin ma jirto. Haddii ay jirtana way yartaa waa dhihi karaa. Fanaanka marka uu tago Boosaaso waxaa laga yaabaa 2 maalin ama 3 bir wax ka yar inuu joogo, kadib iskaga tagaba.
Waxaan rajaynaynaa fanaaniinta aad taageerto, weliba adigu aad niyadda ku haysaa, inay goobta aad jecesha intay yimaadaan mar weliba si ballaadhan u joogaan, showyada aad jecesha iyo heesaha aad ka dalbatana ay kuugu qaadi doonaan.
Aad iyo aad.
Aad baad ugu mahadsantay waqtigaaga qaaliga ah.
Aad iyo aad.
Barnaamijku waa barnaamijkeeni fanka iyo fagaaraha. Dabcan waxaad weydiinaysaa fanaanka isla goobta ku sugan ee martida caawa koowaad ah su-aasha adoo aad jecesha inaad weydiiso ee ku saabsan fankiisa. Waynu kusii socon doonaa maadaamaynu marno qofkii afraad, qofka shanaad baan leeyahay soo qaado wagaag.
Bismillaah, war waaweynkii baan ku socdaa. Lambar 10.
Lambar 10, 10. Okay, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay.
Magacaaga marka hore iyo weliba halkaad nooga timi.
Waan dhowahay. Waan dhowahay, dhammaan bulshaweynta waa salaamaya kasoo qayb gashay martida barnaamijka iyo Horn Cable TV. Magacaygu waa Faysal Cali Xaashi. Waxaan weydiin lahaa maxaa la fanaanka in goormaad fanka soo gashay, yaase kugu dhiirigeliyey?
Kaysar, muxuu ahaa magaciisa? Faysalow, aad baad u mahadsan tahay. Horta fanka haddii aan kaaga jawaabo, fanka waxaan soo galay 2016-kii. Kolley dad badan way igu dhiirigeliyeen oon arkay anoon kala qaadqaadayn, dad badan baa igu dhiirigeliyey.
Aad buu ugu mahadsan yahay. Haddaan Faysal oo anigu kugu soo celiyey su-aashaasi, magaalada Hargeysa miyaa degan tahay mise qudhaadu?
May, Hargeysa waan deganahay, weli waxaan ka deganahay 150.
Soo dhawow baan kuleeyahay, baad ugu mahadsan tahay.
Hay, waan dhowaa. Mahadsanid.
Haye fanan, wuxuu ku yidhi goormaad fanka soo gashay? 2016 baad dad badan baa igu dhiirigeliyey. Adiga hobbigaaga mayna ahay inaad fanka gashay marka hore?
May, iyadoo hobbigaygana ah, haddana waxaad arkaysaa dad kugu dhiirigeliyay.
Baritaar.
Ku oranaya haa, baritaar baa Baritaar baa mise baritaar kala garan maayo.
Way dhantii. Bartaar baa la idhahaya, dhib mala.
Adu madaxeedba taas ahayd.
Iska qabataye waqtiyaa nasiibka kusoo dhawow mar kale, inoogu yeedh weliba qofkeenii tiradaasi.
Bismillaah, waan soo qabanay lambar 7 kow.
Lambar 7.
7 7.
Kusoo dhawow madasha iyo weliba Horn Cable TV iyo barnaamijkeena fanka iyo fagaaraha. Fanaanka dabcan waxaad soo xarka xidhatay inaad weydiiso su-aasha aad caawa jeceshahay. Marka hore magacaago saddexan iyo xaggaad naga soo booqatay.
Samsam iyo fanaanku Nimcaan, aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waxa weeyaan Cali Hiidaan. Cali Hiidaan, waxaan galaa xaafadda, isla xaafadda maana xaafadda shacabkaan galaa. Fanaanka waxaan weydiinayaa, fanaaniintu in badan bay heesaan oo qisooyin badan bay ka warramaan oo qisooyin badan bay sheegaan, si weli ma yidhaahdaan fanaan ma jira yidhaahdaa qisadaasi anay ku dhacday ama anay ku saabsan tahay. Waxaanu leenahay Nimcaan, weli jacayl baa kugu dhacay, si maxaad kala kulantay?
Cali Iidaan, Cali Iidaan mise Cali Iidaan? Kule Cali Iidaan, horta saaxiib aad baad mahadsan tahay. Way jiraan qisooyin badan, laakiin aniga weli waxa qiso igu dhacday ma jirto. Marka markay igu dhacdo baan kulley ka sheekeyn doonaa insha Allah.
Waa hagaag fanaan. Waa run, qof walba qisada markay ku dhacdo ka sheekeeya.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaynu maranaa waa qofkii lixaad. Maxay noo malaa inaan xoogaa madaxa lulno soomaa aadooweyn. Waagaag waxaan u yeedhayaa mar kale Mustafa Galde oon leeyahay bal kusoo dhawow madasha iyo weliba Horn Cable. Mustafa, de dadkiibaa waxaan isiri Aada weyn.
Waan dhownahay.
Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin sidaad ii dhegaysanaysiin, sidaad ii soo boqotay. Waa idin haya abaalka.
Waa hagaag, hadda intaa kaga soo yar noqono oon ku nasano heestii uu inoogu talagalay dabcan fanaanka caawa martida uu ah Horn Cable iyo weliba madasha ay ugu sugan yihiin dhalinyaro aada u fara badan oo ugu talagalay inay isla waqtigiisa la qaataan, weydiiyaan su-aalo ku saabsan fankiisa. Waxaan jeclahay inaad ku faraxsan tahay su-aalaha dhowrka ee lagu weydiiyey oo ay ku weydiiyeen mujtamacu. Ma farxad bay ku geliyeen mise?
Runtii horta aad bay ii farxad geliyeen dhammaantood, aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah inta dambe ee hadhana waxaan leeyahay insha Allah waxaan ka rajeynayaa oo adigu insha Allah khayr.
Okay, qodhayadu waxaanu ka rajeynaynaa farxaddaas inuu ku dhamaado barnaamijku. Heesta waqti xaadirkan daawaha ku saaran, maadaama dhowr qof de ay hadalku weydiiyeen, waa inay madaxa yara lulaanay, waa tee?
Heestan Faysal la dhahaa.
Faysa. Tii horena?
Tii horena Faysun bay ahayd. Adigu waa gudbiyaan ahay oo adigu
I know, waa ogaa inaad gudbiyo tahay. Faysi markaasi ma abwaanka u sameeyey mise adigaaba u gudbinaya qudhaada?
Abwaanka ayaaba xaaskiisa sameeyey.
Maasha Allah.
Aad baan u salaamayaa abwaankaasi, Tadhasa la dhahaa.
Tadhise iyo xaaskiisa waanu salaamanaa heestaas.
Waxaan halkan horta aada uga salaamayaa, waxayna ku sugan yihiin dalka Maraykanka, aad baan u salaamayaa. Laxankana anigun baa isku hagaaya.
Caawa de fanaanimadii waa soo dhaaftay oo laxamaystaad noqotay, maasha Allah baanu ku leenahay. Ilaahay hibooyinka ha kuu sii kordhiyo. Musiciankuna dabcan waa Mustafa Galde. Waa nii kala baxaya adiga iyo bulshada iyo weliba daawadayaasha iyo heestaas.
Haddaan dejiyay ku helay haldhaa quruxey, adiga waxaad ii tahay hormuud halbowlaha dhiiga habay. Haddaan dejiyay ku helay haldhaa quruxey, adiga waxaad ii tahay hormuud halbowlaha dhiiga habay. Waxaad tahay xuurar cayn hablaha adiga u shida, hidiyo dhaqan iyo asluub horseedkooda toho, horseed, horseed, horseedkooda toho. Waxaad tahay xuurar cayn hablaha adiga u shida, hidiyo dhaqan iyo asluub horseedkooda toho, horseed, horseed, horseedkooda toho. Hankaynu lahayn helne faysay, arooskeenii hurne faysay, farxadda hambalyada guddoon, macaan hambalyada guddoon, faysay hambalyada guddoon. Hankaynu lahayn helne faysay, arooskeenii hurne faysay, farxadda hambalyada.
Haddaan ku dalxiisi lahaa, hanaan wada bixin lahay, waxaan ku horgeyni lahaa halkii dhaqankiyo hiddahay. Hargeysiyo hawduntii hareer ah Cali Sabiix ilaa Herar iyo Jigjig macaan ku dalxiisi lahaa, macaan, macaan, macaan ku dalxiisi lahaa. Hargeysiyo hawduntii hareer ah Cali Sabiix ilaa Herar iyo Jigjig macaan ku dalxiisi lahaa, macaan, macaan, macaan ku dalxiisi lahaa. Hankaynu lahayn helne Faysay, arooskeenii hurne Faysay, farxadda hambalyada guddoon, macaan hambalyada guddoon, Faysay hambalyada guddoon.